Maantaba aad kula socoteen wararkeena iyo weliba qoraalada aan ku baahinay bartan internetkan ku leenahay radiorisala.com. Waxaa la hor istaagay diyaarad safar madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo, isagoona lagu xanibo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Saameyn arrintaasi ka dhalatay ayaana si weyn hadda loogu dareemaya caasimadda. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh, waa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa isna ka hadlay xayiraada lagu soo rogay garoonka Kismaayo ee safarka laga hor istaagay Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale kulan ayaa hadda Muqdisho ka soconaya. Wararkaas ayaan eegi doonaa iyo weliba falanqeyntooda. Rijaal ayaa igu soo biiray oo hadda stuudiyaha ku sugan. Rijaal, sidee wax maanta wax kaga dhaceen garoonka diyaaradaha Muqdisho?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Abuukar Dabaashe. Warka la xiriira in madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee dalka, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, lagu xayiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxa ay soo baxday maantay duhurnimadii maantay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu doonayay inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo lagu wado in 26-ka bishan lagu caleemasaaro magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya waxaa jiray horay iyo maantaba amaro kala duwan oo ay kasoo saartay garoonka diyaaradaha ee Kismaayo, diyaaradaha aadaya iyo kuwa ka imaanaya intaba. Diyaarad sideed dad shacab ah ayuu rabay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed inuu raaco oo Kismaayo uu ku tago. Markii uu diyaaradda u diyaar garoobay, marka sida caadiga ahba tan iyo markii dowladda ay soo saartay amarka la xiriira xayiraadii lagu soo rogay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, waxaa lasoo diraa liiska dadka oo markaas doonaya inay diyaaradda raacaan Oo Kismaayo u socda.
oo Kismaayo u socda.
Haddii Kismaayo diyaaraddu ay kasoo baxaysana, dadka diyaaradda saaran magacyadooda ay diyaaraduhu bay soo horumariyaan.
liiska si loo ogaado
Wararku waxay sheegayaan in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay ka biyo diideen in madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu garoonka ama baxo, islamarkaana uu Kismaayo wajaho. Arrintaas waxay ku aadan tahay maadaama dowladdu ay hore u sheegtay inaysan aqoonsanayn maamulka Jubbaland doorashadii dhowaan ka dhacday guddoonka baarlamaankii, madaxweynaha iyo xildhibaanada intaba. Muddo ku dhow hal saac ka badan ayuu qeybta lagu talagalay madaxda ayuu ku xayirnaa garoonka diyaaradaha ayuu ku xayirnaa madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xayiraadiisa waxaa ka dhalatay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin hore ee dowladda hore uga tirsanaa, mas-uuliyiin hadda dowladda ka tirsan, in dhammaan garoonkii uu ay isugu tagaan oo laisku dayo in arrintaas wax laga qabto
oo la fududeeyo si safarka u qaato.
Ugu dambeyntii, sida mas-uuliyiin ka tirsan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay noo xaqiijiyeen, dowladdu waxay ogolaatay in diyaaradii dadka shacabka sidee ay Kismaayo aado oo ay baxdo.
Oo laga reebo Shariif.
Oo Shariif laga reebo. Markii arrintaas laisku waafaqay ayaa dowlad goboleedka Jubbaland haddana waxay soo saareen amar ah in diyaaraddaasi haddii aysan sidin Shariif Sheekh Axmed inaysan kasoo degi karin garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Sidaas ayayna guud ahaanba maanta waxaa ku istaagay duulimaadka Kismaayo, oo sida mas-uuliyiinta Jubbaland ay xaqiijiyeen maanta ma jirin wax duulimaad ah oo magaalada Kismaayo tegay. Intaas kadib madaxweynaha waxaa loo soo gudbiyey guri uu ka degan yahay magaalada Muqdisho oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Halkaas waxaa ugu tegay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga uu hogaamiyo ee Himilo Qaran, mas-uuliyiin hore ula soo shaqeeyey, saraakiil ciidan, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa dhankooda arrintaasi si kale ay la noqotay, sida dadka qaar ka mid a mas-uuliyiinta ay xaqiijiyeen, oo waxay isku dayayeen xilligan in arrintan sida ay ku dhacday baaritaano lagu sameeyo
oo la galo oo lagu qanciyo.
Oo madaxweynihii hore maadaama garoonkii laga soo celshay. Arrinta ugu badan waxa ay sheegayaan in madaxweynihii hore dad mas-uuliyiin uusan garoonka kula kulmin, laakiin amarka dadka shaqaalaha ah oo garoonka ka howlgala ay qabeen ah in qof siyaasi ah uusan u duuli karin magaalada Kismaayo.
Isla warkan intuu soo bixin laga xanibin Shariif garoonka, waxaa jiray soman qoraal ka soo baxay hay-adda duulista rayidka ah oo lagu joojinaya dhaqdhaqaaqyadii iyo dabcan amar ah ka horreeyay.
Hay-adda duulista hawada rayidka Soomaaliyeed waxay soo saartay war ku aadan oo ka duwan kii xayiraadii hore ee garoonka Kismaayo. Xilligii hore waxay ahayd diyaaraddu haddii Kismaayo ay kasoo duusho iyadoo ama aan Dhoobley marin ama aan meel kale tegin ama aan Garbaharey tegin, in toos Muqdisho u timaado. Kadibna xataa haddii Garbaharey u socoto ay aado, haddii Muqdisho ay marka wax walba garoonkaas kasoo duula in toos ay si toosa Muqdisho u yimaadaan, liiska dadka diyaaradda la socdana lasoo gudbiyo, kuwa markaas raacayana lasoo gudbiyo. Laakiin hadda waxa cusub oo lagu soo kordhiyey ayaa waxau yahay diyaarad kaste marka ay doonayso inay aado Kismaayo, 24 saac ka hor waa inay soo gudbisaa inay u socoto Kismaayo iyo dadka la socda ee magacyadooda oo tigidyadu markaas ay u jaran yihiin. Arrintaas ayaa arrinta hadda lagu soo kordhiyay oo diyaarad kasta waxay ku khasban tahay 24 saac ka hor intaysan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho aysan ka duulin inay soo gudbiso, ama 24 saac ka hor inta aysan kasoo duulin garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo inay soo gudbiso, taasoo ah xayiraad aad u culus, inkastoo mas-uuliyiinta Jubbaland aysan arrintaasi ay weli ka hadlin. Marka wararkii ugu dambeeyey haddaan eegno, waxaa jira hadda kulamo kala duwan oo Muqdisho ka soconaya. Kulamadan waxay udhexeeyaan wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Intaan eegin kulamada ay wasiirka amniga Xasan Sheekh qudhiis oo ka hadlay arrintan, qoraal oo Twitterka ku daabacay oo si qayaxan buu kaga hadlay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisu la saadaalinayo inuu kamid yahay xubnaha ka qayb galaya caleemasaarkaasi, laakiin maanta aan baxayn, laakiin maalmaha soo socda ku wajahan, waxa uu sheegay inay nasiib darro tahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya oo muddo 30 sano ah dadaal ugu jirta inay dib u soo ceshato hawadoodii, hawada Soomaaliya, markii hawadii dib loo soo celiyey in dowladda Soomaaliya ay hub sidii hubkii u adeegsanayso ama siyaasad hubaysan oo hawada ah ay adeegsanayso, isagoo ka wada in dowladdu halkii ay waxyaabo kala sameyn lahayd ay xayiraad dhanka hawada ah, maadaama awoodda kaliya hadda dowladdu gacanta waxyaabaa ugu jira oo si toosa ay u maamusho marka laga reebo dhaqaalaha hawada, inta kale dowladda ay hadda si toosa u maamusha oo amarka dowladda Muqdisho ka baxa ayaa garoomada dalka o dhan ka hirgeli kara oo diyaaradu ay waajib ku tahay inay qaataan, maadaama hawada Soomaaliya inta loo soo wareejiyey. Arrintaas ayuu walaac ka muujiyey. Wuxuu sheegay in arrintan ay midnimadii waddanka ay waxyeelo baana u geysanayso oo loo baahanya in wax laga qabto. Walaac badan ayuu muujiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in ay murugo weyn tahay wax maanta dalka ka socda oo loo baahan yahay, ayuu yidhi, in dowladda Soomaaliya arrintaasi ay ka fiirsato oo dib u ogis ay wax ku samayso. Marka kulamada hadda soconaya, marka haddii aan eegno, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa Sheekh Shariif gurigiisa ugu tegey, kulamo kala duwan ayay la leeyihiin. Sidoo kale wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya xubno uu hogaaminayo oo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ay xaqiijiyeen inuu wakiilka yahay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo raba inay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ay kala hadlaan arrinta maantay dhacday oo ahayd mid ugub ku ah marka la eego Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey, wixii dowladihii kumeel gaarka markii laga soo gudbo, sidii madaxweynihii hore lagu qancin lahaa. Inkastoo Sheekh Shariif weli warbaahinta lama hadlin arrintaana, wax war ah weli xisbigiisa iyo asagaba wax wara kama soo saarin. Weli waxaa socda kulamo kala duwan oo arrintaasi lagu xalinayo, oo maadaama madaxweynihii maanta la baajiyey si arrintaasi wax looga qabto.
Waaya Rijal, aad aad mahadsan tahay. Intaanan ka dhammaano wararkan kulamada soconaya, haddii aan si guud u dulmaro, wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa goor dhaweyd isla fiidkii ah tegay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay Shariif Sheekh Axmed, sida ila xogaalay weliba xubno ku jira xisbiga Himilo Qaran ay daqiiqad ka hor ay inoo sheegeen macluumaadka warkan, isagoo ergaga xukuumadda Soomaaliya wafdiga hogaaminaya wasiirka amniga ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa goor dhowtay gurigu ka degaya madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed si ay u dejiyeen xaaladda ka dhalatay xanibaadii lagu sameeyey diyaaradda uu raaci lahaa Kismaayo maanta u aadi lahaa Shariif Sheekh Axmed. Dowladda federaalka ayaa ergada ay u dirtay hoyga guriga uu ka degaya Muqdisho Shariif ay tahay mid lagu qaboojinayo xaaladda kacsan iyo weliba carada ka dhalan karta qaabka loola dhaqmay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Wararka qaar ayaa sheegaya in xubnaha uu hogaaminayo wasiir Ducaale ay isku dayaan in ay raaligeliyaan Shariif Sheekh Axmed, xaaladana la dejiyo, waxaana arrintan la tilmaamaya in qeyb ay ka yihiin xubno kale oo xildhibaano ah baarlamaanka Soomaaliya.
Kuwaasoo ku jira xisbiga Shariif Sheekh Axmed oo hogaamiyey Ximlo Qaran iyo weliba xubno kale. Sidoo kale kulanka waxaa gorrowd kusoo biiray sida xubno ku jira xisbiga ay noo sheegeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna soo gaaray guriga Muqdisho uu ka degan yahay Shariif Sheekh Axmed, halkan uu kulan ka soconaya. Wixii warar saaxiibal kusoo kordhaa arrintan iyo weliba falanqeyn iyo wareysiinta ka badanna barnaamijka dhacdooyinka caawa ee 9-kii barka ayaad ku dhegaysan doontaan. Aan u gudubno qodobada kale oo wararkeena ku jira ama ka hareyba. Aan eega Al-Shabaab weerar qaraxyo ku bilowday iyo maanta ku qaadeen saldhig ciidanka dowladdu ay ku leeyihiin deegaan la yirahdo Ceel Saliine. Mas-uuliyiinta gobolkan waxay noo sheegeen in Al-Shabaab halkaas ay ku dileen askar aad u badan, sidoo kalena ay Shabaab u suurto gashay in saldhigaas ay gudaha u galaan, gaadiid dagaal oo fara badan ay la wareegaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayeen weerar culus saaki Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidanka dowladdu ay ku leeyihiin Ceel Saliine oo hoostaga magaalada Awdheegle ee Shabeellaha Hoose. Sida wararku ay sheegayaan, weerarkan ayaa ku bilowday qarxyo ismidaamin ah, waxaana lagu dhuuftay afafka hore xerada, waxaana xigay dagaal toos ah oo Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha saldhigga ciidanka dowladda. Warar kala duwan ayaana soo baxaya dagaalkaas oo sheegaya in uu socday saacad iyo wax ka badanba. Ugu dambeyn Al-Shabaab u suurta gashay in gudaha xerada ay galaan, kaasoo ay gacanta ku dhigeen hub fara badan. Baraha lagu taageero Al-Shabaab ee internetka waxaa lagu baahiyey macluumaad ku saabsan in Al-Shabaab ay qabsadeen saldhigga, kadibna ay hub iyo gaadiidba halka ay kasoo kaxeyseen, 36 ka mid askarta dowladana halka ay ku dileen. Warar hordhac ah iyo weliba ilo muhiim ah ayaa Risaala waxay xaqiijiyeen in Al-Shabaab ay la wareegeen gudaha saldhiggan, ay gudaha u galeen gaadiid dagaal oo afar ka mid kuwa dagaalka ah iyo weliba booyad iyo gaadiid kale oo ku jiro booyadaha biyaha ay askartu isticmaalayeen iyo ambalasba ay Al-Shabaab hore u kaxaysteen. Sidoo kale waxaa jira in hub 2 cisho kahor halka xerada la geeyeen Al-Shabaab ay daabuleen ama ay daldashteen, sida ila xogaal ay noo sheegay. Dhammaan Al-Shabaab waxay halka kusoo bandhigeen deegaanka hadda sida buuxda u maamulayaan ee Jamaame, Shabeellaha Hoose ka tirsan. Mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose badankood aan telefoonka aan kula xiriirnay ayaa ka gaabsaday in faahfaahin badan ka bixiyeen, laakiin qaarkood waxay nala wadaageen xogtan ku saabsan wixii halkaasi ka dhacay, in Al-Shabaab ay suurto gashay in gudaha ay galaan, 36 ka mid askarta dowladana halkaa lagu ay ku dhinteen. War aan badnayn oo kasoo baxay saraakiil kamid ah militariga Soomaaliya ina dhankooda waxa ay ku sheegeen inay iska caabiyeen weerarkii Al-Shabaab ay kusoo qaadeen xerada Saliini, waxayna militarigu sheegeen in haddan ciidanka howlgal halka ay ka sameeyeen. Ma jirto war intaa dhaafsidan ee kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ku saabsan wixii maanta ka dhacay Shabeellaha Hoose. Saacadda waqtiga ugu horeysaan helna mas-uuliyiinta gobolkana saan wax badan kaga weydino khasaaraha iyo suurtagalka ah intaan hadda warbaahinta ogaatay iyo in wax ka badan ay jiri karaanba aan halkan idinkugu soo gudbin doono. Wararka kale waxaa ka haray madaxweynaha Soomaaliya ayaa safarkii ugu horreeyay maanta waxa uu ambabaxay wadanka Mareykanka, asagoo ka qaybgalaya shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay. Muddo 2 sano xafiiska uu joogay ma uusan ka qaybgelin, hase yeeshee hadda iyo madaxweynuhu gaaray wadanka Mareykanka kana qaybgalaya shirkaasi. Axmed Tifo ayaa dhamaystiraya.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa in waa ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyagoona kusii jeeda dalkaasi Maraykanka si ay uga qayb galaan meertada 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha ayaa kelimad ka jeedin doona madashan waa kulminaysa hogaamiyayaasha caalamka, iyadoona meertada 74aad ee Qaramada Midoobay lagu suntay dib u xoojinta dadaalada wadajirka ah ee lagu dabargoynayo saboolnimada, baahinta waxbarasho tayo sare leh iyo ka hortaga dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya ee ka qaybgalaya meertadan ayaa kuloomo doceedyo waxaa lagu xoojinayo xiriirka iyo iskaashiga ay la qaadan doonaan dhigooda dalalka caalamka ee ka qaybgalaya shirweynaha guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ajendayaasha ugu waaweyn ee hogaamiyaasha caalamku ay kaga arrisan doonaan meertadan waxaa ka mid noqonaya ama ugu muhiimsan xoojinta fursadaha shaqo iyo siyaasadeed ee dhalinyarada, xal u helista colaadaha iyo khilaafaadka caalamiga ah, kobcinta dhaqaalaha, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo mideynta dadaalada lagu wajahayo waxa reer galbeedku ay ugu yeeraan argagixisada. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa in uu usii gudbo magaalada Washington ee dalkaasi Maraykanka, halkaas oo machadka American Enterprise Institute uu ugu qaban doono madal lagu weydiinayo Waa lagu weydiin doono 10 su-aalood oo ku saabsan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo waxyaabihii u qabsoomay madaxweyne Farmaajo intii xilka uu hayay. Sidoo kale waxaa 10-kaas su-aalood qayb ka noqon doona waxaa su-aalo ku saabsan qorshaha xiga ee madaxweyne Farmaajo inta mudaxileedkiisa ka dhiman. Cabdulqaadir Axmed Kheyr Cabdi oo ka mid ah wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ahna wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa safarka madaxweynaha ee Maraykanka sharxaya.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta safar shaqo ugu baxay magaalada New York, isagii wafdiga hogaaminayo, isagoo ka qaybgeli doona kulanka golaha guud ee Qaramada Midoobey sanadlaha ah oo ka furmi doona labada maalmood soo socota hadduu la yirahdo New York. Madaxweynaha intuu joogo New York wuxuu la kulmi doonaa wafuud badan oo caalamka ka socota oo xiriiro naga dhexeeya laba geesooda iyo xiriiro kale oo guud. Wuxuu kaloo madaxweynaha ka jeedin doonaa khudbadda rasmiga ee dowladda Soomaaliya oo shirka intuu socdo. Fursadaasna madaxweynaha wuxuu uga faa'iideysan doonaa inuu la kulmo dowladda Maraykanka qeybo ka mid a, maadaama dowladda Soomaaliya hadda ay kasoo kabanayso burburkii faraha badnaa oo haykalka dowladnimada uu soo noqonayay saaxada caalamka. Madaxweynaha wuxuu rabaa inuu uga faa'iidaysto fursaddan in uu tuso caalamka in Soomaaliya ay lugaheeda ku istaagtay, in Soomaaliya horukac weyn ay samaynayso, in Soomaaliya ay hadda ku tallaabsatay horumar ballaaran oo xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo amnigaba ah, iyo qorshaha Soomaaliya u degan sanadaha soo socda haddii la yidhaahdo sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka, dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Waad ogtihiin sharciga shalay inuu saxiixay madaxweynaha.
Wararka gudaha inta ayaan kaga haraynaa. Warbixinta ugu dambeysa warkiina, kooxda Daacish waxaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxyo ka dhacay wadanka Ciraaq. Dad badan oo shacab ah ayaa ku dhintay halkaasi. Dagaalyahano la magac baxay dowladda Islaamka ama khilaafada Islaamka ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerar bambo oo lala eegtay bas ay saarnaayeen dad rayid ah oo shalay gelinkii dambe ka dhacay gaarka magaalada labaad ee wadankaas Ciraaq ee ugu weyn. Qoraal lagu daabacay barta bogga ay ku leeyihin internetka kooxdan ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxan lagu dilay askar ka tirsan ciidanka amniga ee wadanka Ciraaq. Ciidanka amniga ayaa shalay waxay xaqiijiyeen in 12 ruux oo rayid ay ku dhinteen, halka tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen gaarigii bamka kooxda Daacish ay kula egteen. Laba sarkaal oo ka tirsan booliiska ayaa u xaqiijiyay wakaalada wararka ee Reuters in qaraxa lala egtay xilli baska uu ka gudbayay bar control oo ciidanku ay ku sugnaayeen. Waa qaraxii ugu khasaaraha badnaa ee kooxda Daacish ay ka geysato Ciraaq tan iyo markii ee laga xoreeyay sanadkii 2017 wadankaasi Ciraaq. Warbixinta ayaana ugu dambeysay guudaan warkii caawana waa nageynta.